Sidee lagu jamcinayaa xadiidka Abu Saciidin Alkhudri radia allaahu canh oo nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo nebigu yidhi: ha iga qorina ilaa qur'aanka mooye, qofkii iga qoro waxaan qur'aan ahayn ha tirtiro. Waa xadiidka macnihiisu siduu ahaa. Iyo xadiidkii uu wariyey Abu Hurayra radia allaahu canh xilligii furashada Maka, markuu nebiga sala allahu caleyh wasalam khudbeeyey, oo markaa nin reer Yaman oo la dhaho Abushaah ku dhahay nebiga sala allahu alay wasalam: ha la ii qoro. Yamanigii baa yidhi: ha la ii qoro. Markaasuu nebigu yidhi sal alla alay wasalam, ama uu amray in loo qoro, wuxuu yidhi: uktubuu liabi Shaah, ninkaa ha loo qoro, hadalkii aan sheegnay ha loo qoro. Iyo xadiidkii uu wariyey Anas in nebiga sal ly slam uu yidhi: cilmiga ku xira qoraal. Waa saddex xadiid, laba waa isku dhinac, xadiidka kalena waa dhinac kale. Xadiidu Abi Saciid oo nebigu yidhi alayh salatu wasalaam: laa taktubuu canii siwa alqur'aan, faman kataba canii shay-an falyamxu. Qofkii iga qoro waxaan qur'aan ahayn ha tirtiro. Marka hore saasuu yidhi nebigu sala allah alay slam. Kadib fatxu Maka, sida xadiid Abi Hurayra ku jirta, ninkii reer Yaman markuu yidhi rasuulka Ilaahi ha la ii qoro, wuxuu yidhi: uktubuu liabi Shaah, ha loo qoro Abu Shaah, ha loo qoro. Xadiidu Anas oo xadiidka saddexaadana, nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhahda: qayidu alcilma bilkitaab. Waana xadiid xasana waa. Cilmiga ku xira qoraal. Cilmiga haddaad rabtaan inuusan idinka lumin, qoraal ha lagu xiro. Qoraal ha lagu xiro maxaa laga wadaa? Yacnii qorayuusan idinka lumin waa. Qoro, cilmiga ha la qoro. Axaadiidan waa iska hor imaanayaan sida muuqata. Kan ugu horreeya waxbaa yaanan qur'aanka waxaan ahayn la qorin buu yidhi. Labada dambena nebigu ha la qoro uu leeyahay. Laakiin waxay culimmadu ku jamciyeen, markii horuu nebigu lahaa waxaan qur'aanka ahayn yaa la qorin, way horraysa. Xukunkaasna waa la nasakhay markii dambe. Waxaa lanagu nasakhay axaadiidta boorinaysa kitaabada iyo qoraalka, oo xadiid Abi Hurayra uu ka mid yahay. Walidaalika Cabdullaahi bni Camr bn Alcaas radia allaahu canh waa qoran jiray axaadiiduu nabiga ka maqlo calayhi salaatu wasalaam. Xadiid kalena nabiga calayhi salatu wasalaam waatuu yidhi: uktub waladii nafsii biyadihi laa yakhruju min hada ila alxaq. Qor buu yidhi, waxaan ku dhaartay Allaha naftayda ay gacantiisa ku jirtae, carabkan waxaan xaq ahayn kama soo baxaan. Ee qor buu yidhi, waxaad iga maqlayso dhan qor. Marka cilmiga in la qoro waa xukunkii dambeeye waay. Diidmadana wuxuu ahaa xukun hore oo nebigu calayhi salatu wasalaam markaa wuxuu ka baqayay in qur'aanka iyo axaadiista la isku daroo la kala garo waayo. Laakiin kadib markii la kala soocay, saxaabadii qur'aankii ay barteen, axaadiistii ay barteen, nebiga calayhi salatu wasalaam wuxuu u ruqseeyey in cilmiga la qoro. Sidaasaa lagu jamcinayaa.